Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Mudan iyo marwooyin, waxaan ugu horeynayaa salaanta aan halkan ugu darayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda barakeysan, Mudane Xaaji Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinka qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, waxaan halkan kusoo daweynayaa magaaladeydii, magaaladan ku dhashay. Wafdiga ballaadhan ayaan aad si kaliya laaba usoo daweynaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Jarmal iyo Bonn. Mar haddaan nahay reer Jarmal, waxaan leenahay mar walba wadankii markaana laga imaado waa waajibkeena inaan soo daweyno, ha ahaado abwaan, ha ahaado fanaan, ha ahaado wafdigan aadka u balan, wasiir ha ahaado, agaasimo ha ahaado, anagu mar walba waan soo daweynaynaa. Waxaan idin leenahay mar walba inagu soo noqda, anaguna waan idiin joognaa. Jarmal waan ku dhashay, laakiin umaan dhalan. Somaliland baan nahay, cidigama xigto. Reer Somaliland Jarmalka ila jooga waxaan leeyahay mar walba waxaad ogataan waxaan nahay one mid baan nahay. Geygayga oo xora wali ay kama gudo, guud ahaan dadkiisana weligay kama guro. Marka waxaan idin leeyahay markay dad inoo imaadaan, siiba waftiba ballaadhan sida aad igu soo daweyseen maantana, waad mahadsantihiin. Mar walbana saasaan u soo daweynaa marwooyinka, saasaan u daweynaa ragga, saasaan u daweynaa cid walba, abwaan, fanaan, waxba anagu waan soo daweynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, wabilaahu tawfiiq.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.